Qaar ka mid a xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Somaliland lagana soo doortay gobolka Togdheer ayaa xadda 9-ka Juun kulan deg deg ah oo albaabadu u xidhan yihiin iskugu yimi Hotel Xaraf ee magaalada Hargeysa. Kulankan xildhibaanada laga soo doortay gobolka Togdheer oo warbaahintu dibadjoog ka ahayd islamarkaana saacado badan socday ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, waxaana uu sheegay in kulankoodani ay kaga wada hadleen arrimo ku saabsan gobolka iyo sidii ay wax uga qaban lahaayeen bulshada ku nool gobolkaasi oo ay saameyn ku yeesheen roobabkii ka da-ay gobolku. Sidoo kalena xildhibaan Cartan ayaa sheegay in ay ka arrinsadeen biriijyadii magaalada Burco oo khasaare kasoo gaadhay biyihii xoogganaa ee maray dooxa weyn ee magaalada Burco.
Taas waxay iska ahayd golihii wakiilada iyo golihii guurtida ahaayeeno, waxay iska ahaayeen yani dee waa fasax baa lagu jiray, fasax baa lagu jiray, golihii waa furmaya, roobab baa jira, muxuu ahayey, biriishyaa dee dumay, muxuu ahayey, boholaa jeexmay. War xildhibaanadii baynu nahay, sidaynu halkee baynu wax ka qabanaa oo sidee baynu dadkiina soo doortay aynu dee u taakulo u siinaa unbaa laga hadlayay. Wax iska guud oo danta guud ee caanka ah ayaa xildhibaanadoo dee intii wada joogtay, weliba xildhibaanadii ma wada joogaan hadda, golo waa fasax, golayaashu waa fasax, intii wada joogtaa waa lahayd maxaynu qabanaa, sidaynu wax u bilownaa, sidee baynu dadkiina soo doortay aynu arrintoodii mataqaanaa wax uga qabanaa intaas.
Dhinaca kalena xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan waxa uu jawaab ka bixiyey eedeymihii dhowaan uu madaxweyne ku-xigeenka Puntland usoo jeediyey Somaliland, waxaana uu sheegay in hadaladaasi ay gaf iyo qalad weyn ku yihiin qarannimada Somaliland. Waxaana uu xildhibaanku madaxda dowlad goboleedka Puntland ugu baaqay inay aqbalaan dhexdhexaadinta iyo nabadda laga dhex wado Somaliland iyo Puntland.
Fitnada abuuraya ee le dagaal baanu ka xignaa, gobollaa naga maqan, way khaldan yihiin, aad bay u khaldan yihiin mataqaana. Waxaan leenahay mataqana caqligu ha shaqeeyo. Fikraddaa fiican ee madaxweyne Muuse Biixi soo jeediyey ee yacni gacan haadintaa wanaagsan ee nabaddana ha laga faa'idaystaan oon lahaa maanta. Marka waa khalad weeye inay mataqaanaa Puntland tidhaahdo waxaanu nahay dagaal baa naga waan wax ku doonaynaa maanta. Dagaal cidina wax ku heli mayso.
Yaasir Axmed Cabdillaahi Asrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.